Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarti maxaa ka cusub ka hor kulanka habeen dambe Gunners iyo Lisbon? Is casilaada Arteta waxayba ku leeyihiinba Arteta Arsenal wax ma u keenaayo, waa inuu iscasilaadastaan Gunners. Waxaa umad usoo xidiga Rice ilaa Gabriel Jesus. Madrid oo macalinkeeda hadlay, walaa Vini uu hadlay, oo xitaa ka hadlay arrinta Xabi Alonso iyo arrintiisi, xitaa uu taageeray isbuucan wixii lagula kacay xidiga Lamine Yamal ilaa iyo Bayer oo hadda u soo laabteen xidiga Harry Kane, saaxiib Samsara Letan Ilobina ilaa Sheerta. Warkii hore war soo dhaaf. Maantay waxaa lagu leeyahaba Arteta Arsenal wuxuu ku wadaa musiibo. Hadda wuxuu u baahan yahay inuu waqti xalkan iska casilo shaqada Arsenal. Hadduu ka soo reebay FA Cup-aha, hadduu ka soo reebay Carabao Cup-aha, waxaa u dhiman Champions League, waxaa u dhiman Premier League. Maxaa yeelay wuxuu dhumiyey labadii koox oo labadii koob oo biidha biidhada ahaayeenba. Ma nin kale leeyahay hadda rikoor u socdaa oo history-gu sameynaya EPL uu qaday leeyihiinba. Hadda waxaa u fiican Mikel oo xalka ugu jiraa asagii Arsenal inay wejida kala xisbaanba. Falaqayaal waaye. Ani maxaa ilaha dalad, maxaa ilahaba waa la soo laabanaa. Waxaa bilaabanayso dagaalkii oo shaashiyeedka ahaa oo lagu qaday Arsenal iyo kooxiisaba. Waa nin la dhahayaba koox lagu sii adkeenayaaba, xidiga sii dalbo, walaa Tonali iyo walaa Gordon leeyahaba ay leeyihiin basa. Waxay leeyihiinba Mikel waxaa u fiican inuu ka badbaado musiibo inuu gaarsiiyo Arsenal, waxaana u habboon inuu asaga iscasilo intii Arsenal uu siin lahaa musiibo kaleeto oo sita ka aba. Falaqayaal waay. Markii studio lagu imaado ee ku dhahaan waxaana falaqeeyaal, ee ku dhahaan waxaa sheegaynaa waxaan lee waayaba, waxay usii raacinayaanba, waxay leeyihiinba Mikel wuxuu la kulmayaa habeen dambe naadi Lisbon, waana koox aan looga adkaan gurigeeda. Xitaa waxay la ciyaareen siskan naadiga PSG oo xitaa ugama soo adkaanin naadiga PSG gurigooda. Marka waxay isku aadinayaan, haddaa maqli jirto, waxaa la isku aadinayaa, la isku habeynayaa saaca ma le waayaba. Waa in hadda Mikel uu ka badbaadaa inuu Arsenal musiibo gaarsiiyo. Maxaa yeele wuxuu la ciyaari doonaa naadiga Lisbon oo looga adkaanin gurigeeda. Isaga wuxuu soo dhumiyey FA Cup, wuxuu soo dhumiyey Carabao Cup. Xalka wuxuu ugu jiraa Mikel inuu hadda yidhahdo, isla caawa yidhahdaba, "Arsenaley, goodbye." Ma baxay Mikel? Wax la soo akhriya, wax sheesheega, soo mucaarada. Warkan waa kii soo afjari lahaa 22 sano kabacdi EPL-ka ayay la hadlaya bis. Mikelna caan ku yaaba in markii saan loola hadlo wax laga sheesheego, jawaabta inuu bixiyaba. Galabtay saa u soconay waxaa loo keenaba musiibuu Arsenal ku yahay Arteta. Horta xoogaa mas loo fiiriyana Arteta siduu u iman Arsenal hal FA Cup siiyaba. Marka waxaa la dhahaa macalin hadduu joogi lahaa meesha joogi lahaa, macalin kaloo weyn wuxuu sameyn lahaaba. Maxaa yeele wuxuu wataa koox dhisan, wuxuu diyaariyey koox nidaamsan. Hadda waxay kuleeyihiinba Arteta inta Arsenal uu joogay hadduu macalin kale joogi lahaa, wuxuu siin lahaa Champions League, wuxuu siin lahaa Premier League. Maxaa yeelay Mikel inta wuxuu joogaa dhowr sano joogaaba, 6 sano maxaa joogaaba, haddana ma sii Arsenal hal koobo weyn. Seasonkaana kuwii yariiska ahaa laa laga reebaba, kuwii yarka ahaa laga reebaba. Haddaan arsii wadno, good news, maanta waxaa tababarka jooga Arsenal Gabriel Jesus, waxaa kaloo joogay Rice. Waa ninka asbuuca dhahayaba Rice ma hadda u dhutinaynaa, Rice la'aan maan looga badiyey mataxaadiru haba in had lahaba. Rice maanta qaatay tababarkii buuxo, xitaa waxa kaloo qaatay Gabriel Jesus ka hor kulka habeen dambe Champions League. Waa labada koob oo la leeyahay Arteta weli rajuu ka leeyahay siyo Premier League. In hadda la yidhahdaba ugu dambeyn Rice tababarkuu qaatay, caawa sugeynaa. Hadda iga qora, hadda iga qora. Caawa waxay la imanayaan Rice xayuu ahaaye, Mikel saa ku dhahay dhaawac noqo isba. Maxay dhahayba hadduu ciyaarsiin lahaa kulankii Carabao FA Cup ciyaarsiin lahaa, maxaa la lahaaba ha xulku usoo diiday. Xoogaa markii loo fiiriyo xidiga Spain sida Zubimendi kaleeto, walaa Gabriel walaa Saliba buuq ma abuur lahaynba, laakiin Rice buuqu abuuraya. Ingiriis waayo falaqeeyaal kuwa hadda dhahayo waayo musiiba asna kuta iska bax ida ka buur lahaydba. Hadda waxaa leeyahay xidiga waxaa soo taliya hadda tababarku wuxuu qaataba qor habeen dambe kulanka Lisbon iyo Arsenalba habeen dambe. War waa jiraa hadday hal lahayd Arsenal iyo daladii kubadda cagta Lisbonba. Dhinac kaleeto maantay waxaa hadlay macalinka Madrid Arbeloa, waxaa kaloo hadlay Vinicius. Horta Arbeloa wuxuu leeyahaba Wuxuu leeyahay Mbappe inta wuxuu ku yimaaday wuu og yahay, wuxuu garanayaa meeshaani sida lagu yimaado inaysan ahayn si cayaare ah. Hadda wuxuu joogaa halkii uu usoo rafaaday, uu usoo dhibtooday. Inta waxaa loo inta lagu yimaado si fudud. Habeen dambe waxaan ka rabnaa inuu muujiyo xasuustu inta ku yimaaday iyo dadaal ku yimaaday inuu bixiyo. Waana koox isbuuca soo garaacay ee soo garaacday Mallorca asbuuc garaacdaba. Hadda wuxuu leeyahaba Mbappe wuu garanayaa, wuxuu bixiyey wax kastoo isaga uu rabay suu ku imaan lahaa halkani. Inta waxay tahay si meel aan lagu imaanin si cayaaraba ma lagu yimaado si fudud, laguma hel Madrid si cayaare. Waa inuu hadda muujiyaa, uu ku ciyaaraa heersi ugu ficneed. Maxaa yeelay isaga xidig waxa u sheegay in habeendu ciyaar doono tilaabta ugu weyneed, micnaha waa ciyaar doonaa kulankeen ugu weyn habeen dambe. Wuxuu kaloo ka hadlay Jude Bellingham: marka uu ku ciyaarayo, uu gudaha garoonka ugu jiro, waxaa tahay koox weynba. Micnaha markuu Jude ah haysato gudaha garoonka ugu jiro, waxaad haysataa mid weyn dhib ku ah kooxda kaas horjeedo. Waxaa rajeynayaa intaa mahaas uu kusii ciyaaro ilaa ay bilowhaba kulka habeen dambaba. Xoogaa shakiga ku jira Jude Bellingham. Wuxuu leeyahaba wuxuu qabaa dhibaato qabaaba, balse wuxuu leeyahaba markuu asaga garoonka ugu jiro waxaa haysataa xidig weyn. Jude hal iska caayo waxa, laakiin Bellingham oo u cayaaraya Madrid El Katiba waaye. Jude xidig banaanka yara waaye. Hadda wuxuu leeyahaba marka Jude ay haysato, waxaa haysataa xidig weyn. Micnaha garoonka wax ku haysataaba xidig aan caadi ahayn, garanaayo nuxurka uu leeyahay, garanaayo ciyaarta waxay tahay, kuu sameynayaba inuu guusha ku siiyaba. Maxaa yeelay isaga wuxuu yahay the Dahabi boy. Waxaa kaloo hadlay Vini, wuxuu ka hadlay cilaaqaadka fiican asi Arbeloa. Wuxuu leeyahaba waxaa la leeyahay xiriir gaar Arbeloa. Isagu wuxuu yahay had iyo jeerba mid i dareensiiyo muhiimadda awlay Madrid, anna waxaa dareensiiyaa muhiimadda ila Real Madridba. Maxaa yeelay inta waxaa ku dareemayaa si fiican, waxaa ku dareemaa nuruuro. Isagu wuxuu ii bixiyaa wax ugu fiican, anna waxaa siiyaa wax ugu fiicanba. Hana iloobina yarka intuu koos ciyaaray Arbeloa, intuu koos ciyaaray Xabi Alonso, waxaa fiican intuu koos ciyaaray Arbeloa. Hadda wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay mid ii gaaraba. Markay timaado leeyahaba sidii macallinkii naga tegay ee Don Carlo dhexdu ka saaray Alonso. Wuxuu leeyahaba isagu wuxuu i daryeelaa ama wuxuu ila xiriiraa siduu ila xiriiri jiray Don Carlo. Maxaa yeelay waxaan isku leenahay xiriir fiican, waxaa naga dhexeeyo xiriir wanaagsan. Markasta waxaa bixiyaa waxa ugu fiican, isna wuxuu siiyaa waxa ugu fiican, wax talooyin ah, tusaalooyin ah. Wuxuuna had jeer idresiiyaa in inta aan ka hay xidig weynba, anna waxaa bixiyaa nuxurka ugu weynba oo ah in Madrid aa guulo gaarsiiyaba. Wuxuu kaloo ka hadlay oo la weydiiyey waxaa lahaaba markii Alonso baxaa lahaaba ma la xiriirin, waxaa la ma macslaameynin, waxaa leeyahay dagaal maa taagnaa adi Alonsaba. Horta wuxuu leeyahay waxaa ku jiray marxalad kala gadoonay. Wuu qiraba, wuxuu leeyahay xiriir fiican Alonso wuxuu leeyahay lixinba istil. Wuxuu leeyahay hadda waxaa dareemayaa in sidii hore aan kasoo degay, buuqii iyo nacaybkii iyo wixii aan u hayay waa iloobay. Hadda waxaan u rajeynayaa wanaag gaar ah, waxaan u rajeynayaa wax fiican. Laakiin xil wuxuu leeyahay, laakiin xil waxayd xilli igu adag inaan dhaho macsalaamo, inaan u diro fariimo gooniya. Maxaa yeele waxaa ku jiray waqti adag, waxaa ku jiray marxalad aanan fiicneen. Isagii ana wuxuu leeyahay xilligaas maana ahayn laba qofood isku fiican oo xitaa ka dhexeeyo cilaaqaad wanaagsan. Laakiin hadda waxaan dareemayaa deganaan, waxaan dareemayaa xasilooni, waxaan u rajaynaya wanaag inuu qabtay Liverpool ama waxaa ka qabto macnaha waxaa waaye ma soo laabanaya waayaba. Dhinac kale Vini wuxuu isbuuca taageeray Lamine Yamal. Madrid waaye kana Barca waaye, laakiin maxaa isu keenay cunsurnimada? Wuxuu leeyahay Yamal waa inuu sii wadaa la dagaalanka cunsurnimada. Wuxuu leeyahay wuxuu tilmaamayaa dadka madow ee saboolka ah ee ku soo koray dhibaatooyinka baahida uu leeyahaaba in la cunsurnimada tahaba wax dhibaato ah. Hana iloobina kulankii habeen hore Athletic iyo Barcelona, waa tii Yamal arkaa soo xanaaqsan oo garoonka baxayaba, uu xitaa xakameeyey macalinkiisa. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa Yamal mid muujinayay inuu islaam yahay, dareensiinayay jamaahiirta Barca in islaamnimo ay ku tahay wax qaaliyaba. Hana iloobina in kulankii Spain iyo Masar ee taageerayaasha reer Spain, walaa Atleticadooda iyo walaa Barcelonadooda iyo walaa Real, macnaa reer Spain waayaba, macnaa waxay ahaayeen kuwa takoorayay, caynayay diinta islaamka. Marka wuxuu leeyahaba waa inuu sii wadaa la dagaalanka cunsurnimada, hadday noqoto leeyahaba arrimo diimeed, hadday noqoto kuwa madow saboolka ah, hadday noqoto dhibaatooyin wuxuu leeyahaba lagu soo kordhay kuna soo kordhayaba kubadda cagta. Wuxuu leeyahaba waa in looga hortaga si wadajir ah.
Yamal waa ku taageerayaa inuu sii riixo waxyaabahani, inuu suuliyo intuu suuli karo, laakiin waxay leeyahay aan la suuli karin waayahanba. Micnaha inta wuxuu ka taageerayaa arrimo cusri, waana ninkii lagu cusriyeeyey kulankii Benfica iyo Madrid, wiilkii ajta cusriyey. Marka wuxuu leeyahaba Yamal waa taageerayaa, waxaa ku taageerayaa dadaalkiisa iyo wanaag uu hayaba. Dhinac kaleeto Bayern wuxuu qabtay Harry Kane. Harry imaaday, Harry fit waaye. Kulanka habeen dambe Madrid iyo Bayern iyo Madrid iyo Bayern fit waaye. Waxaa leeyahay maalin wuxuu qaatay tababarkii buuxuu qaatay xidiga Harry Kane. Haddii lagu dhaho marka Harry Kane joogo, Olise sii joogo, Diazaa sii joogo, Kimmichaa sii joogo, Bayern complete waaye. Bayern hadda waxaa leeyahay xidiga wuxuu qaatay leeyahay tababarkii u dambeysay. Waxaa leeyahay ka qayb qaadanayaa kulanka Madrid iyo Bayern Munich. Haddii isbuuc laayaba Harry Kane shucaaca ku jiro, xulka Ingiriiska ma ciyaarin, tababar ma hadda waxaa leeyahay xidiga tamaam buuxa waaye. Wuxuu taam u yahay kortaba xulka Madrid iyo naadiga kubadda cagta ee Bayern. Hana iloobin, Real waxaa laga soo adkaaday kow, labo, saddex, afar, shan intuu leelinayo Arbeloa. Hadda waxaa laga yaabaa ma loo lixey doonaa oo Bayern lix kulan ma uga dhigi doontaa intuu Arbeloa joogo naadiga Madridba? Macnaha intuu hadda Arbeloa naadiga u hayo waxaa laga adkaaday shan kulan. Hadda waxaa ma loo lixeeyaaba? Xitaa haylibin hadda Olise ayaa ku jiro seasonkiisa ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Hadda wuxuu u jiraa saddex gool misnu caawiyo rikoorkii uu dhigay xidigii hore Bayern iyo Jarmalka Thomas Mullerba, uu caawiyey 21 caawin sameeyey 2019kii iyo 20kii. Hadka wuxuu maraaba saddex caawinba. Micnaha wuxuu u jiraa oo keliya saddex caawin labis inuu barajo rikoorkii u sameeyey Thomas Muller. Isba waxa dhahayaba war Bayertan waa tagtay, Bayerta itixaan waaye, waa fogaataba. Ugu dambeyn Raphinha ayaa kusoo laabtay naadiga Barca. Waxaaba lagu leeyahaba kulanka Clasico 30-ka Maarso waa joogaa. Haddii la xidigan waa amaa la waayaa, amaa la waayaa, bil la waayaa, amaa labo bil la maya. Hadda waxaa leeyahay Raphinha wuxuu kusoo laabtay naadiga Barca, wuxuu ahaa doonaa mid qata nasiino xoogaa kala yaaba dhaawac si dareemayaa, laakiin waxaa leeyahay 10-ka Maarso kulanka Clasico Madrid iyo Barca tamaam waaye. Micnaha waxaa usoo dhamaanaysa dhaawaciisa, waana Barca himo hore badisay la'aanta Raphinha oo xitaa garaacday Atletico Madrid. Hadda marka laaba xitaa wuxuu dareemayaa taamahaaso, wuxuu dareemayaa naruuro. Raphinha waaye ninka Barca isku haya waayaba. Hadda waxaa leeyahay xidiga wuxuu kasoo duulay Brazil, wuxuu imaad maantay naadiga Barca, wuxuu sii ahaan doonaa mid waxa leeyahay dhaawaciisa xoogaa si tacaalo, laakiin xiddig waxa leeyahay 10-ka Maarso kulanka Clasico Madrid iyo Barcelona tamaam waayaba. Ugu dambeyn Liverpool seasonkii ugu xumaa ee ku jirtaa, i aamin. Hadda waxaa leeyahay seasonka Liverpool waxaa laga adkaaday 15 kulan, maqsuud yareeba todoba dhanba: FA Cup-ow, Premier League-ow, Carabao Cup-ow, Champions League-ow. Liverpool marka in laga adkaado kulamo noocaana goor u dambeysaba 2014kii, xilligaas ayaa ugu dambeysay Liverpool in laga adkaado 18 kulan. Wixii ka dambeey Liverpool lagama adkaanin, laakiin hadda laga yaaba waxay ku jiraan xilligii ugu xumaa in laga adkaaday 15 kulan, ayna sii dhaman yihiin toddoba kulan. Habeen dambe habeen kusii xiga Champions League waayaba. Haddii hadda la garaaco saddex kulan, waxay la simanaysaa rikoorka ugu xumaa. Hadda waxaa la garaacay 15 kulan garaacaba intuu leelinayo keli saddex bis isma waayaba. Koodii ugu muxuu ahaaba kay soo qaateen 2014kii oo xilli laga adkaaday kulama gaarayo 18 kulan. Xilligaas waxaa leelinayay Pat Rodgers aa leelinayaba, laakiin hadda waxay marayaan in laga adkaaday 15 kulan, xilli laga adkaaday 18 kulanba. Insha saaxiibayaal sidii ku gabanaya wixii sportka yimaado waa inoo caawa insha saaxiibayaal.